Waayeel da'weyn baa ka soo xigtay afeefka hadalka ay ku dahaari jireen. Hadal ama xigmad hadba waa tii xaraf ku duldegtaay. Xarafka da' waxaan u doortay waa doorasho iyo dareenkeeda aan kaa daadijiye, kaalay doonta soo raac. Midkood danta dadka kama shaqeeyo, mucaarad iyo muxaafid, balse dantooda kursigaa gashay. Dan uma ahan in dadka lagu duldoodo, danahooda lagu tilmaamo damac u gaar ah. Doorashada kadib waa ay ka dega rogtaan. Doodoodu waa midda kursiga lagu duudsanayo. Dar alle kama ahan waxa ay ku doodayaan. Daacadda oo adeegto iyo dadnimo dul saaran. Daraad baa la duusiyo, damac baa ka sara maray. Dagaal bay dan ka dhigayaan sida inay dabka qaadayaan. Dad baa horay uga go'ay duulaan ay iclaamiyeen. Dadna ma dulmiyo mana daawado xadgudubkee. Dubnahayga iskuma daboolo aniga oo dul xun arkayee. Ma daawado danleyda daahsoon iyo tan muuqatee. Toosh baan ka daba daari iyo sameecado diryaama. Duducda hadalkayga qofkii dan ka leh bay ka degtaaye. Hadraawi baa hees hoorisleh ku dareersho. Rabbow duuyo nool baa kaa awood dugsanaye. Rabbiyow ha nagu didin bahalladan deerdeerino. Rabbiyow ha nagu dilin dabeelaha gurguurto. Rabbiyow ha nagu darin durdurada rogmanayo, daad xoor ah naga dhigin. Gunaanadkii dhumucda hadalkayga, dadka layga beerow, damacleyda warkooda duuga.